Kulanti waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Barcelona oo sheegay booska ay Barcelona suuqa January iska adkeynayso. Barcelona oo laba ciyaartoy khad dhexaad diiradda ku haysa iyo weliba Barca oo Liverpool ciyaartoy ka rabta. Arsenal oo loo gacan geliyey Ivan Toney, Neymar oo xulkiisa Brazil seegaya Copa America. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale suuqa ee soo baxay. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadhi rukumo kambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa sheegay booska kooxda Barcelona ay baahidii weyn u qabto ee uu runtii warwarku ka hayo ay doonayaan in suuqa January ay iska soo buuxiyaan oo ciyaartoy booskaasi u qalma runtii ay keenaan. Runtii booska ay doonayaan in kooxdan Barcelona ay iska buuxiso suuqa January si ay isugu diyaariso koobka, si ay isku diyaariso championka runtii oo ay ugu soo gudubtana wareegga sideed dhamaadka. Runtii waxay la ciyaari doontaa kooxda Barcelona Napoli, waxayna lugta koowaad la ciyaari doontaa 21-ka February. Runtii waxaana doonaysaa in isku sii diyaariso ciyaartoy ay soo qaadato intaas suuqa January ay ka faa'iidaysato, inkastoo aan meesha laga saarayn in Barcelona runtii dhaqaale xumo uu hayo oo runtii aan loo ogolin ciyaartooyin waaweyn ay soo qaadan karto mushaare fara badan kaga baxaya. Haddaba booska ay doonaysa kooxda Barcelona inay iska buuxiso suuqa January waxa weeye booska khadka dhexe ee weliba dhanka weerarka, booska lambar 10-ka oo runtii ay kulamadii ugu dambeeyay ay u dhiibtoonaysay kadib markii ciyaartoygaasi booskaasi u ciyaari jiray Gavi uu dhaawaca kasoo gaadhay. Kulamadii ugu dambeeyay oo kooxda Barcelona ay u dhiibtoonayso oo natiijooyin xun ay ka keenayso horyaalka La Liga. Runtii hadeerba ay kaalmaha dambe ku jirto, kaalinta afraad kooxda Barcelona ay ku jirto. Runtii kulankii ugu dambeeyna ay barbaraysay, kulankii ka horreeyayna la garaacay. Runtii booskaasi ay doonayaan in kooxda Barcelona ay iska soo buuxiso, inkastoo uu jiray booska weerarka oo hadalhayn fara badan dhaliyay oo Barcaba loogu baaqay in boos weerar ah oo dhaliyaha dhammaystire ay runtii keensato. Haddana Laporta waxa uu tibaaxay in booskaasi Gavi ay kooxdiisu tabtay oo ay doonayaan inay iska soo buuxiyaan ka hor inta aan wareegga 16-ka championka aanay aadin bisha January. Runtii February ay kulaatankeeda la leeyihiin Napoli aanay aadin inay booskaasi iska sii buuxiyaan. Haddaba idin waxaa jira ciyaartooyin khad dhexe oo lala xidhinayo kooxdan Barcelona oo leeyahay kooxda Barcelona ayaa bartilmaameedsanaysa ciyaartooyga Marco Verratti iyo weliba Adrien Rabiot. Weliba bisha January ay doonayaan inay soo qaataan oo ay uga lidaan booska uu ku baneeyay Gavi. Runtii Verratti muddooyin fara badan buu jireen Verratti oo la xiriirinayay, ha noqoto xitaa suuqii hore oo laacibkaasi la xiriirinayay Barcelonana. Sida xaqiiqatana booska joojiyahana inkastoo ciyaartoy u joogaan, haddana siduu uga baxay ciyaartoygeedii Sergio Busquets weli ciyaartoy u qalmo booskaasi uma helin. Rabiotna waxay doonayaan in booskii Gavi ay kaga ledaan. Runtii waana isku sii diyaarinayaan tartanka championka oo ay doonayaan in sanadkan ay meel fiican ay ka gaarhaan. Labadii sano ugu dambeeyay guruubyada ay ku hareen ay ugu dambeeyeen tartankaasi in kooxda Barcelona ay ku guuleystay 2015-kii waqtigii ay ka qaadiyeen kooxda Juventus. Sidoo kale iyadana waxaa lagu soo warramay kooxda Barcelona ay aad u xiiseynayso ciyaartoyga weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool, Luis Diaz, xidiga Colombianka ayaa Barcelona la xidhinaya. Waxaa leeyahay ma rumoobi kartaa riyadeeda ah in January ay soo qaadato Luis Diaz? Way adag tahay in Liverpool say ku bixinayso, laakiin Barcelona waa xiiseynaysaa laacibkaasi. Waxaa Barca dabraya waxa weeye runtii dhaqaale xumada ay ku jirto iyo weliba dhaqaalaheeda ka xun maahaane. Luis Diaz waxuu ku jira liiska ay doonayso in weerarada ay socoto kooxdan Barcelona. Runtii Barca dhaqaale xumadaas ayaa dhibaya maahaane, laftigeeda waa macquul in Luis Diaz ay soo qaadan karto, ciyaartoy ka saarto, mushaar dhimis ay sameyn karto oo ciyaartoygaasi kooxda Liverpool weerarka uga ciyaara Luis Diaz ay runtii lacaga dul dhigto oo ay soo qaadan karto si weerarkeeda runtii ka xun oo Liverpool laga saarayo ay ugu xalin karto. Haddaba Arsenal ayaa waxaa leeyahay waxaa loo gacan geliyey xidigii ay aadka u xiisanayeen Ivan Toney oo leeyahay dhankeeda ayuu badan yahay. Haddaba agaasimaha ka tirsan kooxda Brentford ayaa runtii qiray in Ivan Toney uu dhaqaaqi karo kooxdaasi, isaga ayaa qiray. Arsenal ayaana uga caad baa leeyahay qaadan karta Ivan Toney oo sidaas ayuu ku Arsenaloobay. January ba way runtii uu aadi karaaba ayaa leeyahay. Laftigeedaba kooxdani Arsenal iyaduba muddooyin dheer waa sanadkan ay kasoo qayb gashay, 2016-kii ayaa ugu dambeeyay kooxdani Arsenal Ay tartanka Champions ka ciyaarto. Haddeer guruubyada kasoo baxay 16-ka maraysa. 16-kana waxay leedahay kooxda Porto, iyaduna waxay ciyaari doontaa 21-ka February. Isku maalin bay ciyaari doonaan Barcelona, iyaduna waa rabta inay isku sii adkayso. Sidoo kale Arsenal ciyaartoy kale ayaa la xidhnaya. Waxaa le Arsenal waxaa kale oo qorsheynaysaa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga Everton iyo Amadou Onana, iyagoo runtii doonaya inay kor u qaadaan khadkooda dhexe, in khadkooda dhexe uu sanadkan uu hogaaminayo Declan Rice oo aan loo baqayn Arsenal. Haddana ciyaartoygaasi Everton ee khadka dhexaa kama marna, waa la xidhnaya kooxdan Arsenal oo waxay doonaysaa in khadkeeda dhexe laacibkaasina ay runtii ay ku buuxisato oo ay khadkeeda dhexe ku adkaysato. Haddaba warkii ugu dambeeyay soo dhacay sheegay in Neymar uu runtii uu maqnaan doono, uu ka maqnaan doono Copa America 2024-ka xulkiisa Brazil. Runtii dhakhtarka Brazil ayaana arkaasi xaqiijiyey, waxaanu sheegay dhaawaca soo gaaray Neymar aanu kasoo kaban doono inta ka hadhay Copa America oo xulkiisa Brazil. Neymar uu sheegi doono dhaawacii soo gaaray dhowaan ee kooxdiisa Al Hilal uu kaga maqnaa 2024 waa sheegi doonaa, inkastoo Neymar aanu xulkiisa Brazil weli aanu kula guuleysan Copa America. 2019-kii waqtigii ay ku guuleysatay kooxda, ay ku guuleysatay xulka Brazil, waqtigaasna waa ka maqnaa oo dhaawac soo gaaray ayuu kaga maqnaa. Runtii sanadkii dhawaa ee 21-kiina waa kii Messi xulkiisa ka qaaday Neymar, inkastoo markaas uu ka qabay, laakiin 2024-kan waxa uu doonayay Copa Americadaas inuu xulkiisa uu kula guuleysto. Dhaawac baa dhibay maahaane, Copa adduunkana waa soo hadhay. Ninkan waxaad moodaaba wiilkan yar in kubadda cagta xumeynayso, da'diisuna waa sii weynaatay, welina waxba kama qabsan, dheeldheel ayuu ku jiraa. Hadeerna saaxadii kubadda ee weynidna waaba ka baxo, halkaas iyo horyaalka Sacuudiga ayuu joogaa. Inkastoo horyaalka Sacuudiga lacag uu ku aaday, haddana fursado waxa haystay xulkiisa Brazil kula guuleysan karayo. Iminkana wakaasi dhaawacaas soo gaadhay ayaa u diiday, si xaqiijiyeen dhakhaatiirta Brazil, in Copa America 2024-ka inuu kooxdii xulkiisa Brazil uu safto, saas anigu ka maqnaan doonaa ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in Nottingham Forest ay runtii ay ka dhigatay tababaraha Portugiiska ee runtii oo dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League, Nuno Espirito Santos, u magacooday macalinkeeda cusub. Ninkan Everton, ninkani Wolves ayuu tababaro soo ahaan jiray, runtii kooxaha waaweyn halkaasi waa ku dhibi jiray. Iminkana Nottingham Forest ayaa loo gacan geliyay, waxaanu doonayaa kooxahii waaweyn uu dhibi jiray halkaas inuu kusii dhibo, inkastoo Tottenham uu ku yaro dhibtooday waayihiisii ugu dambeeyey. Iminkana waxaabuu joogayba in horyaalka Sacuudiga kooxaha waaweyn ayuu tababaro ahaa, haddana horyaalka Premier League ayuu kusoo laabtay. Nottingham Forest ayaa shaqaaleysiisay oo ka dhigtay tababaraha cusub ee kooxdaasi uu doonayo in sanadkani uu kooxdaasi uu layliyo oo kooxayn waaweyn halkaasi uu ku dhibo, oo runtii intaasi kala barhkaasi ka hadhay kulamada horyaalka Premier League halkaasi uu ku hogaamin doono kooxdaasi Nottingham Forest. Wararkeena ciyaar waa naga tahay saaxiib yaalanteena ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.